Aniga horta yaraanteydii waxaan ku soo koray tuulo markaas yareed, hadda magaalo weyn oo degmo weyn noqotay oo layidhaha Halgan. Runtii waxay ahayd tuulo beeraha iyo xoolaha iyo ganacsiga intaba Ilaahay maaragtay ku galladay. Halkaasaan muxuu ahay yaan iskool ka dhigtay. Aabbahay Allah u naxariistay ayaa dukaan ku lahaa. Dukaankaas aabbahan marna wax ka gedi jiray, marna iskuul ka dhigi jiray. Waxbarashada waa ku fiicnaa, dugsiga qur-aanka si fiican baa, yacni arday wanaagsanaan ahaa. Runtii nolol wanaagsan yaan ku noolaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Markaasi waa xilliga yar, maxaad ka xasuusataa xilliga aad yaray, waxyaalaha aad ku madadaalan jirtay?
Aniga horta waxaan ahaa wiil yar oo maarata aad muxuu ahay u dhib badan oo mataqaanaa farshaxanka iyo waxa la sawira iyo waxa maaragtay warqadaha laga sameeyey iyo marka waxaan xasuustaa inaan samayn jiray waxaan hadda mataqaanaa afka qalaad puppet showga lagu yiraahdo, maaragtay waxyaalaha inta la sameeyo ayaga naftooda loo ekaysiiyey inay riwaayad jilayaan. Intaan mataqaanaa aan ka gooyo mataqaanaa kartoon dukaanka maaragta alaabta lagu keeno ka dhamaatay, intaan kartoon fardo iyo mataqaanaa dad dagaalamaya filmadii cowboyda iyo wixii intaan sameeyo, faanuus shido, bac ku dhejiyo. Adduunyada waa laga yaqaanaa waxa la yidhaha shadow puppeteering, macnaha puppeteerinka oo hooska marka ay ciyaalka iyo maaragtay ay soo saftaan dariishadaas sidii mataqaana ilaa meesha waa meel tuula madadaalo kale male inay ka fiirsadaan. Aabahayna runtii kuma qanacsanayno, dhowr mar waa canaan waa ku mutaysta, laakiin taasaan hobby aan u lahaa oo dadkii aan isla soo kornoo dhan ay igu xasuustaan.
Waa tahay, tuulaad joogtay, magaalo horumarsan xilligaas dee dabcan maada joogin. Marka siday kuugu soo dhacday, madaxweyne, ee waxyaalahaas aad sawiraysa?
Horta runtii qofka weliba wiilasha waxay ku daysadaan, muxuu ahay, wiilasha la dhashay oo walaalahooda yay ku daysadaan. Waxaa jira walaalkii iga weyn Cabdiraxmaan Waare la yidhaah oo dad badan ay yaqaaniin, dowladda Cabdullaahi Yuusuf wasiir ka ahaa, oo runtii asaguna wax sawiri jiray oo weliba aad sawirka ugu fiicnaa, sawirka gacanta, weliba sawirro aad realistic oo aan la kala garanayn yani wuxuu sawiraayo. Mar waxaan xasuustaa ayagoo dhalinyara iyay lacag 5 shilin intay sawireenay u ekaysiiyeen lacagtiibay aabbahay inta u yimida suun lagu garaacaan xasuustaa. Marka ninkaasaan aan ku daysaday oon aan aad ugu daysaday. Aniguna mataqaanaa in la dhaqdhaqaajiyo oo filin laga dhigo yaa uun mataqaanaa iyo maskaxdeeda aan ka alif, ilaa qofku ma ogtahay dhalinyaradu waxbaa kusoo dhacaya mar walba.
Wax walba xasuus bay leeyihiin. Markaa madaxweyne, bal waxaad noo sheegtaa maalintii dunida kuugu farxadda badnayd oo markaa dee farxad maqashid aad soo xasuusatay.
Maalintii aan aabba noqday oo gabadha iigu horreysay la ii dhalay waa maalin aad iigu farxad badanay ahayd. Mar dugsiga sare loo gudkol Holwadaag loodkaa soo baxaya number one aan noqday oo tabeelihii lagu soo dhejiyey muxuu ahaaye, aad baan u farxay. Yacni horta nolosheeda yacni waxaa jira nuqdado fara badan oo runtii aan ku farxay.
Waa tahay, maalintaad guursatay malaha maalintaas iyana aad ba u farax.
Maya, maalintaas sida aan ku guursaday qaxiyaan anoo ayadoo la qaxaahoo dagaalku waddanku colaad yahayoo Xamar lagu kala guuraahoo balaaya ayaan guursaday. Taasu markaas waxay ahayd qax dhexdiisa oon aroos ahay ahayd. Marka taasu waa xisaab kale, si kale miisaan u leedahay, laakiin farxadda caadiga ah oo arooska lagu farxo kuma farxin.
Waa tahay, farxadday kaa jiidheen maalinkaas.
Waa iga jijibiyeen bimacna alkelima.
Jacaylka sidee isku tihiin, madaxweyne?
Mayma qofaan wax jeclaan qof noolba maahaba. Qof ku yiraahda wax ma jeclaan waxa waaye ummadda in laga dhex saaraan baqabaaba. Aniga qofku marba hadduu yiraahdo waxba ma jeclaan iyo qofka hadduu yiraa, aniga warka waaba usoo gaabiyaaba. Fiiri, waa geedan xididkiisu qoyanayn oo kale waaye, miyo caleen miyuu yeelanaa?
Marka jacaylkii ku soo maray waa guulaystay miya?
Ha ha ha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Fiiri, jacaylka horta sidiisaba jacaylka ugu fiican waa kii laga miro dhaliyo. Familkaygu waa famil dhinaca aabahay waa famil waa reer guuraa ah oo reer baadiyaa. Gabadha aan guursadana waxay kasoo jeedaa dad muxuu ahay beeraleeya oo degan oo ilbaxnimo dheer leh, dadkii waddankan diinta keenay oo ku faafiye ah. Kaan guursaday reerkoodu aaday runtii yay u dhibsadeen. Waxaa laleeyahay war wiil fiican oo mataqaana ahlu khayr ah oo naqaano miyay weyse, maxaa ku dhacay? Waqti bay ugu qaadatay in mataqaanaa la aqbalo, oo markii ilma noo dhasheenoo alxamdulillah aniga dadaalka aan badiyey yaa la aqbalay moogay, aniga naftigeyga fudayd leeguma aqbalay.
Maxaa lagugu saluugayay?
Waxaa laygu saluugaa reer guuraanimada. Fiiri, dadku waa kala dhaqan, moogtahay. Dadkan beeraleyda iyo dadkan xeebaha iyo dadkan Xamar degan iyo gaar ahaan dadkan cadcad, yacni xadaarad dhowr kun oo sano ahay qabaan. Dadkan oo baadiyaha ka imaanayo lama goodley dhahan iyo faradheer iyo magacyo badan ay u yaqaaniin maba u haystaanba. Haddaaba xoogaa la isku soo dhadhowaado la isdhexgala moogiye, waagii hore maba u haysanba dad yacni caadiyaba uma haysanba dadkaas.
Marmarka qaarkood waxaan is idhaahdaa, sheeg ehelka, ilmo adeerta iyo markaan isku ninimaado, qaar weli xataa hoos iga fiirina inay weli jiraan waa ila tahay.
Weligaa jacayl darteed ma oyd?
Jaceylaan loo oynin maaba jaceylaba.
Madaxweyne iyo shacab bal maxaa u dhexeeya?
Qofka shacabka iyo qofka mas'uulka keliya waxa u dhexeeya ammaanadaas la saaray yaa u dhexaysa. Waxaan xasuustaa habeen maalintii la idoortay, habeenkii waxaa lagu doorashadii iyo codtirintii iyo wixiibaa ma taqaannaa yaa lagu daahay, waa la daalanaa. Subaxii 5 o'clock, 5tii subaxnimo, yaa waxaa iga kiciyey, intaanaba aniga xataa aanan salaada u soo toosin, yaa wiil waardiya iga kiciyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa dhacay shilaa dhacay meel yidhahda Kalabeer oo Beledweyne ka koraysa ayaa Shabaab weeraray, hubbaa la qaatay, dad baa la dilay." Intuu warbixintii ii haayay baa haddana khadkii kale waxaa soo galay taliyihii ciidamada Jabuuti markaas joogo, nin wanaagsanoo haddaba nala shaqeeyo, Cismaan Dubid la yidhaah, inuu arrintii ii sheego. Aniga weli hurdadii si fiican ugama toosin, tuuli weli ma gelin. Wixii aan samayn lahaa iyo go'aankan qaadan lahaa iyo wixii aan samayn lahaa waa go'aankii ugu horreeyeyoo xalay markii lay doortay subaxii la iiga toosiyey. Marka yani bal qiyaas yani inta go'aan oo maskaxdaada soo gelaysa iyo inta talo oo maskaxdaada soo gelaysa iyo inta ma taqaannaa weliba adigo imkaaniyaad iyo ciidan iyo weli ay noox iskugu kaa toosi. Marka runtii aaday mas'uuliyaddu u xanuun badan.
Sidee u wajahdeen markaa xaalkaasi? Maxaase isbedela oo dareen?
Waxaana markiiba aan dareemay mas'uuliyadda aan qaaday, dhibka isugaayo, hawsha i hortaal, maamulka maskiinka oon ciidan lahayn, oon dakhli lahayn, oon ma taqaannaa anigoo cusub oo aanan siyaasi soo ahayn oo ma taqaannaa tiim iyo dad ila socda iyo ciidan wacaay iyo taliyayaal hore iyo iila shaqayn jiray waxba aanan lahayn, anoon dadka howlahaas ay igala dhexeeyaan qaarkood aanan xataa aan aad u wada garanayn, yacni culayska mas'uuliyaddu ay leedahay. Weliba marka mas'uuliyaddaas wixii imkaaniyaadahood u baahneed aadan haysan, culayska ay leedahay dad badan oo ila miduhu inay garan karaanaan dareemaya.
Waa tahay madaxweyne. Horta madaxweynaha sidee buu u nool yahay, maadaama jaranjaradii hore aad saarnayd mid ka duwan aad kortay? Yaa kuu go'aaminaya inaad seexatid, xilliga hurdada, xilliga cuntada, markuu qofku madaxweyne yahay? Maxaad nala wadaagi kartaa?
Faadimo, horta muxuu ahay, aniga noloshayda ima soo marin 3dii sano madaxweyne aan Hirshabelle ka ahaa. Waxaan dhihi karaa waa 3dii sano oo noloshayda ugu xumeed oo aniga shakhsi ahaan personally isoo mara. Waxa aad sheegayso oo hurdada iyo jiifka iyo cuntada iyo waa qof ay iskugu toosan tahay oo intaasba xakumi kara. Mar haddaad hawshaas gasho, waxaad aragtana ay ku hor yaaliin, noloshaada adigu ma xakuntid, jiifkaada ma xakuntid, cuntadaada ma xakuntid, asturkaada iyo ma taqaannaa iyo xifdigaada xataa personal ma xakuntid. Noloshaadu waa qof ku dhex nool sariirtiisa iyo kursigiisa iyo ay u yaaliin sanduuq miraayada dhex fadhiyo kale waaye. Ceebtaadaa loo wada jeedaa, wax walbaa loo wada jeedaa. Marka runtii dadku hadday ogaa lahaayeen dhibaatada mas'uuliyaddu ay leedahay, laguma degdegeen.
Waa tahay. Maxaa ka cabsataa, madaxweyne?
Aniga haddaan waxa cabsida iigu badan oon xataa marmarka qaarkood habeenkii mogta marmaraa saq dhexe intaad muxuu ahay masquul u soo kacdaad hurdada marmar kaa tagtaa, sooma ogid? Waxyaalaha iigu cabsida badan, waana ka xumaa inaan siyaasaddii aan dib kuugu celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheegin, Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya cabsi aan ka qabaa, sida aan u dhaqmayno, say nooga kala daadsan tahay, sida aanan isugu dhimrinayn, sida aanan u tashanayn, sida ma taqaannaa aan koox koox u nahay, si talada naga wada dhexaysa maalin boqolo meel ula aadayso, sida dadka nagu wareegsano ay nooga soo biratumanayaan, sida aanaan ugu diyaar ahayn. Aniga waddankan waana soo maray, laga soo bilaabo Caluula, muxuu ahay meesha la Banderbeyla, Eyl, xeebaha ku yaal haddaad aragto, meesha la yidhaahdo Garacad, Hobyo, meesha la yidhaahdo Mareeg, Cadale, Warsheeq, Jilib, mar meesha la Xabta Sambuus, Ceel Axmed, ilaa jasiiradaha muxuu ahay Baajuunta laga gaaro Juuley, Jawaa iyo Funguwa, barwaaqada taal waddanka haddaad aragto siduu u barwaaqaysan yahay iyo sida aan u indhalanahay, aniga cabsida ugu weyn u haysataa taas waay.